Alistiqaamatu calaa diin illaahi, in diinta islaamka laga toosnaado waayo, wa cadamu tafriidi fi shay minhu, in lanka xadgudub, ifraad iyo tafriid laku ilaali, in quluwin lanka suubin, reedna lahnayn ku dhiin. Ilaahi subxaana wa taala ma baaray: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Aayaadkan Suuratu Ancaam ee sida aayadood iska xigan waaye. Qul tacaalow atlu iyo ku bilaawadaayaan. Cabdullaahi ibni Mascuud may baray radiallahu canhu, lanki dardaarankii Nabi Muxamed inka dembey ogaada fadow ee aayaadkan ya akhriyo eri may kumid ah: wa ana hada siraatii mustaqiim, kan diintu tage ee jidkay toosnay, fattabicuuhu raha, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yacni Ilaahay jidjiya haddii subullo yar yar isin rataan, tubaalo rataan, jidka Ilaahay siin ku biraayan dheer. Daalikum wasaakum bihi, taasa siin dardaarame, lacallakum may xaqiiqeetiina tattaquun, Ilaahay ku obsataan. Marka jidkaasi waa jidka Ilaahaye, subulla kale may bua albidac washahawaad waaye, waa subul shayaatiin waaye. Siraadka Ilaahay toosan oo wiinaga gaada leer. Rasuulka aakhiru xayaatiya dardaarami. Allah subxana wa taala bar: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu llahu aldaalimiina wayafcalu llahu maa yashaa. Ilahay may sugay? Yuthabitu allahu aladiina aamanuu, alla may sugay dadka rumaayana suge, fi lxayaati dunya wa fi laakhira, addunya aakhira ba Ilaahay suge. Wayudilu llahu aldaalimiin, Ilahay may dhumiyay dadka dulmiweediyaalka eh, wayafcalu llahu maa yashaa. Mufasir jaliil ee mufasiriinta taabiciinta kumida leeraw Qataadata ibna Dacaama Sadowsi, ardaydii Cabdullahi ibn Mascuudna kumide, iyo meere yuthabituhum fi lkhayr, yuthabitu allahu aladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Maaha fi lxayaati dunya may laga jeede markii adduunya noolan Ilaahay may ka sugay alkhayr walcamalu saalix iya ka sugay, wa fil aakhiratina qabriga laga jeeda. Markaana tay lanka la duugo labadii malag kiraaman kaatimiintan kuwa man rabbukum man nabiyuka eraan su'aalo badan ay warsadaan, Ilaahay suga. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu llahu aldaalimiina wayafcalu llahu maa yasha. Marka iimaanka haddii aad kasbato, iimaankaas mayba waa samaan far badan ku dhaladaas oo nolola saameeyo addunya aakhira.